Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay qaabka la isku waafajin karo go'aan ka soo baxay Golaha Guurtida ay ku cayimeen wakhtiga ay qabsoomayso doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo wakhti ay cayimeen guddida doorashooyinka Somaliland. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in danta dalku ay ka horeyso wax kasta.
Waxa weeyaan horta wixii danta ummadda ee dalka, waddanka iyo dadka ayaa wax kasta ka muhiimsan. Marka waxa weeyaan guurtidu go'aan bay horu gaadhay, muddo kordhin bay u samaysay golaha wakiilada, iyadoo markaa duruufo ay jireen aan doorashadu qabsoomi karin, waqtigana dhacay. Duruufihii jirayna waan ogeyno, horaan dhowr goor uga hadlay anigu, laakiin maanta duruuftii ma taagna. Xisbiyadii markaa murmaya diidanaa way heshiiyeen, saddexdii xisbi way isku waafaqeen. Komishinkoo markaa kala dhantaallaa heshiis lagu haylo laysku haystay waa laga heshiiyey. Komishin muddo kale wax ku oola oo hawshii diyaar u ayaa jira. Go'aan bay soo saareen komishinku ay muddeeyeen maalinta doorashada u dhacayso 31-ka bisha ee shanaad ee foodda inagu soo haystay sanadkan ayay go'aamiyeen. Marka waxaa isku raacay markaa saddexdii xisbi, xukuumaddii iyo komishinkii go'aanka soo saaray. Intaasi markay isku waafaqeen, waxay la tahay markaa inaad loo diyaargaro, waxaa waajiba in loo diyaargaroobo sidii loo qaban lahaa. Uma arka in guurtidu diidi karaan intaasi intay isku raacday, waayo intaa waxaa loo danaynayaa danta dalka iyo dadka iyo nidaamkan aynu qaadanay dimuqraadiyadda ah. Runtii maalinta dhaweyd waan hambaliyey intii golaha wada fadhiyay, xafiiska madaxweynaha, ee xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi, saddexda xisbi, Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo madaxdoodii saddexdaba u hadleen. Kulmiye u hadlay wasiirka arrimaha gudaha, labada xisbee kale guddoomiyaashooda ayaa u hadlay. Marka si waafiya ayaa la isugu raacay. Marka waxa meesha yaalla waxa weeye, guurtana waxaa looga baahan yahay go'aankaa qaran ee lagu midaysan yahay. Waxaan filayaa inay meel marinaya leeyahay haddii waana looga baahan yahay.
Cabdilaahi Jawaan ayaa sidoo kale sheegay haddii ay ku adkaystaan Golaha Guurtida ee Somaliland go'aankooga in Muuse Biixi awood u leeyahay inuu maxkamadda sare u gudbiyo arrinkaasi.
Marka unlikely aanan u arkayn inay diidayaan. Hadday se dhacdaba in fikrado kale soo baxaan oo yidhaahdaan sharci baanu goynay, waxaasaanu goynay, waxaa ciddaa mas'uuliyaddeeda leh madaxweynaha oo ilaaliyaha qaranka guud ahaan iyo dastuurkaba, oo dastuurku siinaya isagu inuu markaa haddii sida la wanaaggee la doonayay inay wax u socdaan sidii lagama maarmaana markaan isagoo ku meel mariyo. Taasi waxa weeyaan wuxuu cuskanayaa dastuurka, maxkamad dastuuriga ayuu u gudbinayaa. Maxkamad dastuuriga ayaa markaa jawaab ka bixinaysa go'aanka madaxweynaha, codsiga madaxweynaha. Markaasay go'aan ka soo saarayaan. Go'aankaasumbaa markaa faalil oo meel maraya oo lagu dhaqmaya. Laakiin fili maayo in laislaba gaadhayo arrintu halkaa gaadhayso, waayo danteennaa ku jirta, sharaf iyo maamuus bay noo tahay. Geeska Afrika waxa ka dhacay waad arkaysaa, meelo dagaal ka socdaan, meelo iyo Afrika oo dhanba doorashadii lagu shubto nin quri amba food nin quri uu gelayo oo inta kale aan maqlayo dee qori iyo xabadu ku meel marinayo. Innaga waxaan ugu soo dhaqannay ilaa SNM-ta markay jirtay hab dimuqraadi ah oo guddoomiye walba doorashaa lagaga kaxayn jiray, xitaa jabhadda markaynu nahay. Dowladdii markii Somaliland midowday ee laysku waafaqay shirkii Burco wixii ka dambeeyey, habkaasubaa lagu dooranayay, amba mid beeluhu ay isu yimaadeenoo doorasho ha sameeyeen, waa qayb dimuqraadiyadda iyaba ka mid ah wax lagu heshiiyey, iyo mid doorasho xisbiyada, tartan madax bannaan oo mid madaxtooyo, mid dowlad hoose, mid baarlamaan, aynu doorashooyin badan soo qabannay. Marka tiinbaa imikana dee habdhaqankeedii la raacaya. Markaa waxaan filayaa guurtida odhan maayaan cimri tagay ceeb ku sogootii maayaan. Waxa weeyaan waxay differenceka meesha amba kala duwanaanshaha meesha yaalla waa bilo. 28-ka bisha 11aad bay kaga eegtay golaha wakiilada wakhtiga loo kordhiyey. Tanna waxaa la keenayaa markaa guurtida looga baahay ilaa Juun inay keenaan, Juun dabayaaqadeeda, oo komishigu waxa weeyaan xeerku wuxuu haddaan wax laga bedelin baarlamaanka markaa jooga bil ka hor intaan wakhtigu ka dhicin in doorashada la qabto. Markaa Juun markay joogaan, ilaa Juun hadday gaadhaan amba Julaay dabayaaqadeeda ay gooyaan intaa inay kaga eeg tahay, dee komishigu toos buu doorashada u qabanaya.
Marka waxaa leeyahay muddadaa yarun ha soo qadimaan. Waxaa looga baahayay muddadaa yar inay qadimaan guurtidu, mana falayo inay ku masuugayaan amba marmarsiiyo kale ay keenayaan. Mar dhaweed waxa ay weydiinayseen golaha baarlamaanka, golaha wakiiladaa leh sharciyadu wayo guurtada teedu waa in lama bedeli karayo. Golahu in badan bay fadhiyeen, waxay fadhiyeen imika shan iyo waxaanu markii aanu ku dhawaaqnay go'aankooda mee doorashada la qabtay waxa ahayd 29-kii bishii sagaalaad 2005-tii. Dee bishii sanadkii 16aad baa imika bila ay kaga jiraan. Marka ma filayo iyana inay meesha qiil dambe ay u sii fadhiyaan inay doondoonayaan. Waxaan leeyahay markaa waxaan leeyahay aan filayaa in doorashada guurtidu ay sidaa loo gooyey raaci doonaan.